Daawadayaal, bartaan si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Cabdirashiid Warsame oo ku magac dheer Filfil, kana mid ah qurba joogta maamulka Waqooyi Bari u dhaqdhaqaaqa kana shaqeeya horumarka qadiyadda Waqooyi Bari, ayaa waraysi gaar ah la yeelnay. Cabdirashiid, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV. Sideed u aragtaa safarka uu ku imaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Laascanood, sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ee hordhaca ah ee uu hogaaminayo Wasiir Fiqi, fariimaha ay maanta direen iyagana sideed u aragtaa bulshada fariintaad u dirayso ugu dambeynna maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya Iftiin TV, mas-uuliyiinta, maamulka, shaqaalaha, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa warbaahin aad iyo aad u qiimo badan oo deegaanada Soomaalida oo dhan ilaa qurbaha laga dhegeysto, warar macquula, xaqiiqo ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo aad iyo aad u jecel yahay dhegeysigooda iyo la socodkooda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana arrinta laga doonayo warbaahinta oo dhan, waayo dadka Soomaaliga ah af Soomaali bay ku hadlaan. Warbaahin kasta oo Soomaaliyeed gobolkay doontaha ka dhisnaato waa lagu xidhan yahay. Gobollada dadka ka soo jeeda oo dhan baa ku xidhan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana dhowahay. Haddaan ka jawaabo oo ka hadlo safarka madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imanayo maamulka Waqooyi Bari iyo deegaanada Waqooyi Bari, waa safar shaqo oo madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu shacabkiisa, deegaanadiisa iyo dadkiisa u yimaado. Waana safar midnimo. Waxaad og tihiin in dalkeenna Soomaaliya lagu soo duulay niman Yuhuuda oo dad maata ah oo birimageyda ah oo dad caruuro iyo birimageydo ku laayay Gaza oo iyo birimageydo kunoo qofa, ilaa iyo haddana cunaqabatayn ku haya oo doonaya inay nolosha bini'aadanku u baahan yahay kala dagaalamaan ku haya, inay waddankeenna soo weeraraan oo ku soo duuleen, ujeeddadooduna ay tahay inay dadkeenna dhibaateeyaan, gaar ahaan dadka waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Berbera iyo dhulka ay doonayaan inay ku habsadaan, gaar ahaan dadka inay dhibaateeyaan. Ficiladoodii iyo wixii ay samaynayeen ay ka muuqanaysay wariyaashoodii, iyagaan militarigoodii iyo kuwii dhiigyacabka haysan iman. Safarkaasi waa safar midnimo, waa safar la doonaya dadka duulaanka shisheeyuhu kusoo qaaday in dalka lagaga badbaadiyo, midnimo muujinaya, dadka Soomaaliyeed oo dhan soo dhoweynayaan, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Boorama jooga, kuwa Laasacaanood jooga iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Garowe jooga intuba iyo kuwa Kismaayo jooga ay soo dhoweynayaan. Inta aragtida dee saxda ah leh ee aragtida lagama mahuraanka ah ku ay u muuqato, waa safar sidaasa weeyaan. Waana soo dhoweynaynaa, waana loo diyaar, waana madaxweynaha, waana waddankiisii, waana dadkiisii, shacabkiisuna uu u baahan yahay, isaguna inuu shacabkiisa u yimaado waa wax loo baahan yahay. Waa safar midnimo weeye oo cadowgana lagu tusayo dhulka Soomaaliyeed inuu mid yahay, midaysan yahay, shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi degan inuusan kala go'diya doonayn, ka soo horjeedo Yuhuud, ka soo horjeedo kuwa u shaqaynaya ee shisheeyaha ka soo horjeedo. Waxaan suurtagelayn in midnimada Soomaaliyeed la kala dhantaalo ay ku caddaynayaan dadka waqooyi, gobollada waqooyi ku nool weeye. Waana lagu soo dhoweynayaa, waana safar difaac oo midnimada Soomaaliya lagu difaacayo, shacabka waqooyi iyo madaxweynahooduna ay isku raacsan yihiin iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaa weeye. Aadna waad u mahadsantihiin Iftiin TV. Hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga, Wasiir Fiqi, waa wasiir waddankiisii yimi, dadkiisii iyo dadkiisii u yimi iyo dalkiisii. Sida uu u joogay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayuu Laasacaanoodna u yimi, waana siduu waana dhul isku mid a, Muqdisho iyo Laasacaanood iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Saylac iyo Garowe, ilaa waa dhul isku mid a, waa dhulkiisii. Waa wasiir shaqo u yimi oo shaqadii loo igmaday dhulka u yimi. Hadallada fariimaha uu dirayo oo ku hadlayana cadowga u dirayaa ee maaha kuwa shacabka Soomaaliyeed loo dirayo. Dadka uu la hadlayaa ee loo igmaday ee shaqadiisa ay tahay ee difaaca dalka isagu uu hogaaminayo waa dadka cadowga oo ugu horreeyaan Yuhuudda waddankeenna kusoo duushay ee doonaysa inay dadka dhulkeenna iyo dadkeenna dhibaatayso. Waa wasiir ka damqanaya dadkiisa oo u damqanaya shacabkiisa reer Hargeysa, shacabkiisa reer Berbera ee doonaya inay dadka dhiigyacabkaa ee waxa weeyaan dadka caruuraha iyo birmagedada kusoo xasuuqay meesha ay ka yimaadeen ee u turi waayey kuwa ay deriska la ahaayeen ee birmagedada u turi waayey.
Waa safar shaqo oo uu doonayo inuu ugu shaqeeyo dadkiisa, kaga difaaco dadka kusoo duulay. Cududda militariga Soomaaliya ama Hargeysa ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Muqdisho ha joogo, inay u midoobaan buu ka shaqaynayaa wasiirkuna. Cidda uu la hadlayaa waa dadka shisheeyaha, maaha dadka Soomaaliyeed. Wiilka Hargeysa jooga iyo Kalaascaanoo jooga iyo ka Muqdisho jooga waa isku mid, wasiir buu wada yahay. Wasiirka waa soo dhaweynaynaa. Dalkana waa la difaacayaa, shisheeye kalkaalkana waa laga difaacayaa, shisheeyahana waa laga difaacayaa. Laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen, waa isku mid. Wasiirkuna waa wasiirkoodii. Booqashada iyo wafdiga hordhaca ah ee wasiir Fiqina sidaa weeye.
Cabdirashiid, su-aasheeda u dambaysa, ka waran, ma isleedahay maamulka Waqooyi Bari ama shacabka reer Laascaanood way ka maarmeen Somaliland?
Baad u mahadsan tahay su-aasha aada qurux badan aad weydiisay ee qiimaha leh, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ciidamada Somaliland deegaankan yimi ee ahaa ciidamadii asaliyan SNM ahaa ee qarankii Soomaaliyeed la dagaalamay ee hore dadka Soomaaliyeed dhibaatada ugu geystay, dembiyada ka galay, 2027kii markay Laascaanood yimaadeen, magaalada Laascaanood waxay ahayd magaalo camiran, aad iyo aad iyo aad u shacab badan, horumar iyo nolol ay ka socoto bay ahayd. 2007dii markay soo galeen waxay ka bilaabeen inay dadkeedii qaxiyaan, laayaan, waxgaradkii taargetgareeyaan. 15 sanana arrintaasay ku wadeen. Soomaalina waa og tahay oo hadda wax sharaxaad u baahan ma aha. Kuwii iyaga u shaqaynayey ee moodayay inay dowladnimo wadaan ayay laayeen, oo ugu badan dadka ay laayeen iyagaana laayey. Wax taar qorshaysan oo la garanayo xubnihii ka shaqaynayey iyo ciddii maamulaysay ayay ahayd. 25kii markii dagaalkii uu 2023kii uu qarxay, 25kii Agoosto markii laga saaray oo bannaanka laga dhigay oo weliba laga soo hadhay oo Soomaalinimo iyo inaan Soomaali dhibaatooyin fara badan iyo cadaawad fara badan iyo dad shacabahoo deegaano degan aan ciidamada militariga Waqooyi Bari cagta marin, ay dadkii odayaasha iyo waxgaradkii iyo dadkii waxgaradkii Waqooyi Bari ay arrintaa iyagoo eegaya joojiyeen. Dadkii deegaankii magaaladii Laascaanood ay burburiyeen oo aysan waxba kaga tegin, hadday koronto tahay, hadday biyo tahay, hadday laami tahay, hadday masaajid tahay, hadday cusbitaal tahay, inta ay intaba ay baabi'iyeen. 2 sano iyo xoogaaba hadda ka soo wareegay oo laga joogaa. Labadaas sano iyo xoogaagaa iyo dhowrkaa bilood waxay ka horumar badan tahay Laasacaanood, hadday xag dhismo tahay iyo xag ganacsi iyo xag shacab iyo xag nololeed. 15kii sane ee Somaliland meeshaa fadhiday, ciidamada SNM ay fadhiyeen, bay ka horumar badan tahay. 2 ilaa 30 dabaq baa laga dhisay intay hadda maqnaayeen oo Soomaaliya oo dhan arkaysa. Wufuudda hadda joogta haddii la weydiiyo ay maanta arkayaan, oo wasiirka hadda difaaca Soomaaliya, gaashaadhigga iyo xubno badan oo kale oo madaxda Soomaaliyeed ka mid ay ka maqnaati kacayeen. Marka aad iyo aad baa dadka uga raystay. Waxa weeyaan waxay ahaayeen dad jamhada oo aan u dhaqmayn sidii maamul, xitaa dowlad iska daaya bay ahaayeen. Aad iyo aad baa looga raystay. Intaa waxaan ku darayaa, annagu Waqooyi Bari waa maamul nabadgelyo, waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul midnimo. Waxaanu doonaynaa waxa weeyaan inaanu dadka jooga ee beenta laga dhaadhiciyey ee la khalday ee Soomaaliya waa cadowgiina aanu tusno inaan Soomaali cadow ahayn oo ay midnimada Soomaaliya aanu gaadhsiino, waxa weeye Burco iyo Hargeysa. Saasaanu ku dhisannahay. Waa maamul nabadgelyo, maaha maamul Soomaali cunfigeeda iyo xumaanteeda ka shaqaynaya. Marka aad iyo aad baa looga raystay, horumarkuna wuu socdaa. Dadkii Soomaaliyeed baa yimi, iska daa dadkii Waqooyi Bari u dhashay, dadkii Soomaaliyeed baa yimi oo horumarka ka qayb qaadanaya. Fariinteeda ugu dambaysa inaan uga faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba, waqooyi, koonfur, bari, laga soo bilaabo Lowyacado ilaa Raaskambooni, Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo iyo Garow iyo Laascaanood intaba iyo gobolka Sanaag intaba, dadka Soomaaliyeed dowlad waa dad walaalaa, ma kala maarmaan, waa dad isku diina, waa wiil iyo abtigi, waxa weeyaan waa gabadh iyo abtigi. Dadka isku diraya ee miidiyaha ama social mediaha isticmaala ama iyagoo jamhad isu muujinaya oo qori sita dadka isku diraya ee dadka kala fogeyntooda iyo dhibaatooyinkooda ka shaqaynaya, dadka waxaan odhan lahaa: war nin waliba deegaan buu degan yahay, qabiillo qabiil ma qabsan karo, qabiillo qabiil uma dowladayn karo. Ha laga daayo dadka dhibaatada, idinkuna ha ku akhira seeginina. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan dhibaato iyo barakac saamaynaya dhammaantii ha ka shaqaynina.
Haddii wiilka Hargeysa joogaa ama Burco joogaa uu ka shaqeeyo dadka reer Waqooyi Bari in la dhibaateeyo, isagana dhibaatadu way soo gaadhaysaa. Waqooyi Bari wiil qori sitaa waa joogaa oo wax geysan karaa, dalkiisana difaaci karaa waa joogaa, makhraati bayna ka yihiin. Dadkaasoo ugu horreeyo nin aniga adeerkaya oo la yidhahdo Maxamuud Sahal la yidhaahdo, oo sheegta taliyaha ciidamada SSB, SSB, ciidamadii ay samaysan jireen deegaankan bariga Burco laga samayn jiray, ninka taliyaha u sheegta ee aniga adeerkaya ee aanan daawanaya ee la socday social medias iyo Facebookiisa iyo ficiladiisa aan la socday markii Laasacaanood la duqeynayay, inuu Muuse Biixi ku taageersanaa in Laasacaanood la duqeeyo, oo abtigii la duqeeyo, oo awowgii la duqeeyo, oo habaryartii la duqeeyo. Dadka noocaa u fekeraya waxaan odhan lahaa, war idinka unbaa ku ceeboobaya. Ninka jecel in abtigii la duqeeyo oo ayeydii la barakiciyo, abtigii la barakiciyo, isaga unbaa ku ceeboobaya, cidna ma qabsan karo. Gooni goosad iyo waxaan aan suurtagal ahayna cidna kuma samayn karo. Dadku waa qabiilo. Aniga wiilka Burco joogay iyo ka Hargeysa joogay iguma khasbi karo wuxuu isagu doonayo, laakiin waxaanu ku heshiin karnaa waxa annaga noo wada dantaanu wada leenahay. Haddii uu iska soo abaabulo ninka adeerkaya iyo dadka uu hogaamiyo ee aan abti eegayn ee aan ehel eegayn, hadday ka shaqeeyaan waxay sii wadaan. Ogow, hadda Laasacaanoodna waa joogaa wiil qori sitaa waa joogaa. Aniga hadda reereeyahay weeye Burco iyo weliba degmada Og Sacdi Yonis baa reereeyahaya. Ma jecli in dhibaata gaadho, laakiin Maxamuud Sahal waxaad moodaa inuu abtiyaashii jecel yahay in la baabi'iyo. Arrintaasina sax maaha. Maalmo dhaweytana isagoo hanjabayo oo arkaya Boorame iyo Saylac, isagoo hanjabayo oo leh haddaad Somaliland khasab ku raaci weydaan SNM waa laydin laynayaa. Dee Boorame iyo Saylac dadka jooga dhulkooday joogaan, waxay doonayaan baana ka shaqaynaya. Hadday qori qaataan dhulkooday ku qaadanayaan. Qoriga dowladda Soomaaliyeed unbaa ka dhigi karta, adigu kama dhigi kartid, SNMna kama dhigi karto, Somalilandna kama dhigi karto. Arrintaasina waa arrin khalada. Waad ku dhimanaysaan oo dhibaato unbaad ku soo gaadha, carruurtiinaad ku leynaysaane waxba ku gaadhi maysaan. Intaasna waa fariin aan dadka Soomaaliyeed oo dhan u diraya. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum.